Salaamay meel kastood adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waan idin salaamay. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, galabkana wanaagsan, waqti kasta oo idiin tahay. Waxaan u soconnaa magaalada Mpeketoni. Mpeketoni, magaaladeena Bakawi, gobolka Laamo ay ka tirsan tahay. Waxay noo jirtaa 40 minute. 40 minute markay noo jirto, waxaan ka soo gadanaynaa. Way ka waaweyn yihiin dukaamadeedu, dukaamadan way ka waaweyn yihiin. Marka waxaan ka soo gadanaynaa generator. Dhul cusub ayaa nin caddaana ka gatay oo meel very strategic ah ku yaala oo la oran jiray Paradise Hotel oo ku yaala magaalada Laamo. Beriga hore lagu soo degi jiray doonta, meelaha doonta laga qaata iyo beachka agtooda ku yaala. Dhulkaa waa 5 acre, 3 acre waa for sale, 2 acrena maama Soomaali baa isku qaboojinayso. Inaan mall ka dhisno, waan mall weyn oo hoteelo jiifa leh. Already sideed qol oo iyo sideedooda musqulooda ku dhex taalo hoteelaha ka dhisan. Badda beachka dhinaca gadaal ka saaran tahay, horeyna laamiga weyn ee Nairobi iyo Mombaasa ka yimaado barti ku dhammaado iyay ka saarantao. Laamiga weyn oo Mombaasa Road bay saaran tahay. It's a very business or very business place, waa very strategic place for ganacsiga. Nin caddaana lahaa oo aan ka gatay oo iska gaday. Marka 5ta acre, 3 acre oo ka mida waa beec, waa dhul business. Aad bay u fiicnaan lahayd dad wixii mall haddaan ka samaysano weyn. Gaarisa Lodge dad baa bilaabay, mallasha waaweyn oo ku yaalla dad baa bilaabay meel kasta. Kabacdina intay dhisteen forever faa'iido aan dhammaanayna ka helay. Magaaladan mall weyn ma lahan. 5ta acre haddaan dadaan isla qabsanno helo, anuu labaan qaatay, saddex baa for sale ah. Waxaa ka fiicnaan lahayd inay business mall weyn aan isla furanno. Diyaar baanan u ahay labadayda acre iyo qofkii ka dadkii intay gataan oo kaleete. 3da acre lix qof hadday half an acre, half an acre u qaadato, ama qofkii awaadaa laba laba acre layskula qaato. Haddaynu mall ka dhigno oo sida mallasha waaweyn aynu ka fukurno maqaaxiyihii, meelihii pizzada male gobolkan oo dhan meel pizza magaaladan kale aan hadda u soconno. Lugadiis qubiga gaagaabnaa oon idiin sheegi jiray waa kana oo ku baxayay laba labada sano. Meeshan waa magaaladan mar kasta idhahda qurbaha kan gaagaabane hadduu midho dhalay wakaasa. Mar kasta waxaan inagu idhahdaa waa kanaa. Soo ma arkaysid midhahaas u dhalay? Ma dheeraanayo, you don't have to inuu dheeraado. Marka dadka guryahooda iska dhex degan yihiin, maasha Allah tabaaraka, iyo ganacsigooda. Waxaan marka aan dadkii rabo mall inaan furanno is a very nice. Haddii 3da acre dad gata oo mall aan isku darsano leelo, beautiful. Haddii aan la helin, labadayda acre yaan waxaan ka dhisi doonaa mall aad u wanaagsan. 5 acre mall waxaan ka dhigi karnaa Edmonton Mall. Dee Edmonton Mall waa dhowr boqol oo acre, laakiin waxaan ka dhigi karnaa Shoppers Drug Martka mallalkay sameeyaan oo kale. Maxay ahayd tooy oo dukaamo kala badan iyo kala duwan, loodii iyo beerahoodii iyo arigoodii waa kan dadka say isugu dhex yaacayaan. This is a beautiful life, ma garat? Mpeketoni waxay ka tirsan tahay gobolka Laamu. Odaygii ahaa Jomo Kenyatta ayaa ku soo raray Kikuyu. Baajuun baa deganeed. Baajuuntii waxay tiri, "Cagaf cagaf noo keen." 600 oo nin oo Kikuyu u keenay. 6dii 600 oo nin oo Kikuyada ahayd yaa la wareegtay dhulkan. Arag beeraha mooska, cambaha, 60 sano uu abuuran yahay. Noloshooda way dhex degan yihiin. It's a beautiful life style. Marka alxamdulilaahi, lugada flowerkaas aad buu caan ugu yahay gobolkan. Aad bay flowerka noocani uga baxaa beer kasta iyo guri kastaba. Maxay ahayd toy? Marka dhulka ganacsiga ah qofkii u awooda oo 3da acre wuu ka wax badan kama qaalisana dhulka caadiga ah, waayo wax markaad wax badan gadanayso beecu waa iska wuu ka jaban yahay, laakiin lacag qaaliya weeyaan. Still waa lacag ka qaalisan.
Lacagta normal guryaha lagu gato. Hadda waa la xirayaa, geedkii baan u xiraynaa, geedihii baa la groom garaynayaa oo la nadiifinaya oo hoosta laga jaraya. Insha Allahu next 2-3 days, week intuuna dhammaan, YouTube-kan soo gelin doonaa, waana idinla soo wadaagi doonaa dhulka very oriented business place-ka ah, hadduu Alla ka dhigo. Also waxaa jiray 18 acre oo beertayda ku dhegan oo beera oo aad u qurux badan oo dhul bannaan iyo dhul aad u abuuran oo buuxa isugu jira. Beertaa dhulka bannaan 4000 baa acre-ka lagu gadayay iyo 500 oo sharciga loogu samaynaya, 4500. Dhulka buuxa oo wax ku abuuran yihiin, meel liin keliyaa ku abuuran, meel karooshow iyo cambe iyo liin baa ku abuuran. Waa dhul iska dhex jira. Wadaadkii ugu dheganaa ee Soomaaliga aan janna galaan idiin sheegi jiray ayaa beertiisii gadaya. Beerta waa nadiif, cagaf baa la geliyey, aad bay nadiif u tahay. Mar dhowna waan xiraynaa geedka oo dhan, hadhowna qof walba isagaa goonidiisa u xiranayo. Beertayda waan xirtay, waa beerta igu dhegan, iyadana video baan idinka soo duubi doonaa qofkii marka u baahan. Isn't that beautiful? Isn't that beautiful? Look at here. It's a beautiful, wax kastaa ka dhex baxaya. It's a beautiful. Arigii baa iska daaqaya. Bal nimcada Ilaahay fiiri, bal nimcada Ilaahay fiiri. Sisintii baa ka baxaysa, cambihii geedii waaweynaa baa ku dhex yaal. The beautiful beerihii geedihii waaweynaayoo baxaya ayaa gallaydii iyo sisintiina lagu abuuranaya. Quruxdaas arag. This is mooskii baa ku yaallo, cambihii baa ku yaallo, wax kastaa ku yaallo. Isn't that beautiful? And gas stationkan dadka iskale waa dadka beerta iskale. Look, dhinacan swimming pool, playground, nimca Ilaahay oo dhan. And look at this side. Marka maxay ay tahay? Marka waxa weeyaan Ilaahay awoodiisa, bini aadmigu annagana dhulkayagii qaaca baa ka karaya. Dhulkana waa kana, sidaasaa looga shaqeeyey. Dhulkan biyo laguma waraabinayo, Ilaahay baa roob ku da'a, because dhiig Muslim kuma daadan, layskuma dilin. Soomaaliya ani markaan korayay, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Jubbooyinkuba sidan waa ka qurux badnaayeen. Arag ninka guri dhowr dabaqu, hoteelo dhowr dabaqaa laga dhex dhistay, beerihii baa ku dhex yaalla. It's a beautiful place. Look at this. Bal nimcadan fiiri.
This is the person of Masai.
Bal nimcadaa fiiri. Intaanu sidaa dhulka u qurxisan lahayn yaanu xabad iyo dab isku qaadan. Markaasuu Ilaahay yidhi, ma isdisheen adinkoo nimcaysan maad isaga darteen oo jaamacaddu free noo tahay oo maxay ay tahay, isbitaalku free noo yihi oo iskuulladu free noo yihiin, oonan dabad waxba ugama baahnayn, oo qofku dabad markuu wax ku soo barto dalkiisa shaqo ka helayaan kibirne oo niri ma rabno, ma rabno oy.
Unajua duka naenda?
Ma garat?
Twende straight hivi.
Xaawo, wanaenda hii msichana, enda barabara kubwa ya town. There's a lady we buy some. We were customer for it. Marka
Ile tuenda siku ile.
Marka alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Magaalada Mpeketoni baan soo galay. Welcome to Mpeketoni. Marka waxa weeyaan there is a bomb bale, very bad. Watch that one. Even we can turn in the first one.
Barabara lo jua kali.
Caruurta iskuulka ka timid quruxdooda ma malayn kartid, uniformka xiran. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maxay ay tahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego beertaas 9 acre waa la gatay, 9 acre baa ka soo hartay. 9-ka acre 2 acre baa bannaan oo waxaad rabtaa adigu waad ku dhisaa dadgaraysan kartaa. Waa nadiif, waan idin tusi doonaa. Sagaal, go here, go here. Already sagaal waa la gatay, sagaal kalaa hartay. 9-ka acre qofkii beel danaynayo aday ku jirtaa. Marka khayr fara badan baan idin rajaynaya. I told you, I told you, bamka, watch the bomb.
Marka maxay ay tahay, soo dhawaada. Qofkii interest garaynayo, teleefonkayga igala soo xiriir, 780, sorry, teleefonkii kaleedaan idiin sheegaya, waa ma ahan, waa 254
Umeweka na kapro hiyo.
05 254 742 226 331. Waa Maamo Soomaali teleefonkayga personalka. Soo dhawaada. Magaaladii baan soo galnay. Waa inaan marka shoppingkii sameeyo. Generator baan raadinayay. Meesha hoteelkan cusub boosaneerka ayaa waxaa loo baahan yahay in aan la baneeyo. Marka boosaneerka in la baneeyo, biyo iyo wax baa ka bixiya. Muddo hoteelku ma furnayn. Marka kiimikaa lagu shubaa, kiimikadaas markay wax walba baabi'iso, waxaa la gelinayaa mashiin, mashiinkaasaa kor usoo tuuraya. Marka kheyr aada u fara badan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.